Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Royal TV 24 magaalada Stockholm. Barnaamijyada Royal TV aad ka daawataan oo isugu jiraan barnaamijyo aada iyo aada isugu dhex jira oo ku saabsan barnaamijyada waxqabadka ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaali magac iyo title ku leh oo aan ku casirno stuudiyaheena magaalada Stockholm. Dhinac walbaba, sida maaragtay wufuudda ka socota dowladda Soomaaliyeed iyo waddankeenna iyo barnaamijyada halka ka dhaca, sida isboortiga, sida arrimaha bulshada, sida hadda doorashooyinka oo kale waddankan Sweden. Barnaamijyahaas oo dhan ayaa Royal TV nooga barateen. Barnaamijkanna wuxuu ka mid yahay barnaamijyadeena gaarka ah ee idinkaga yimaada waddankan Sweden. Sida shaashadda hadda idinkaga muuqatana, waxaa maanta barnaamijka igu marti ah xildhibaan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xildhibaan Khaliif Maxamed Xaaji Xasan oo Royal TV 24 magaalada Stockholm marti inoogu ah. Xildhibaanka ayaan maanta ku casunnay barnaamijka si ay uga faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed, annagoo dhowr su-aalood weydiin doona oo hadda oo stuudiyaha magaalada Stockholm barnaamijkan idinkaga imaanayo. Xildhibaane, waxaan kugu soo dhaweynayaa Royal TV magaalada Stockholm. Kusoo dhawow marka hore.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay Sarwo, adiga iyo Royal TV inta waa idin mahadcelinayaa, maadaama maaragtay aad tihiin dad maaragtay dadka siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedii u kala warqaadaya oo informationka kala siinaya. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adagaa mudan, xildhibaane. Xildhibaane, waxaan jeclahay hadda in su-aalihii noo bilowdaan oo aan kula yeelanayno maanta, annagoo fursaddan aadna siisay kaaga mahad celinayna. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo, Soomaaliya, waddankeena Soomaaliya maanta xaaladda uu ku jiro sidaad u aragto iyo jihada uu u socdo waddankeena, inaad dadweynaha halka kaa daawanaya iyo annagaba aad naga qanciso.
Soomaaliya horta waa in la ogaadaa dagaalkii sokeeye wixii ka dambeeyey 1993dii ilaa maaragtay 2012kii dowlado kumeel gaara bay ahaadeen. 2012kii waxaan ognahay dowladda hadda anu aan xildhibaanka ka ahay baarlamaanka aan ku jiro inay dhalatay, waana dowlad rasmiya oo maaragtay oo adduunku ictiraafsan yahay oo xuduud iyo maaragtay berri iyo bad iyo cirkaba intaba leh oo loo ictiraafsan yahay, waana dowlad rasmi oo la ictiraafsan yahay. Marka dowladda rasmiga waa ka duwan tahay dowladdii hore oo kumeelgaaryada ahayd. Sababta waxa weeye ayadaa waxay ka talinaysaa intii u dhaxaysa dalkaas xuduudkiisa oo ah bad iyo berri iyo cirka intaba ayagaa lagala xiriiraya, adduunkuna lagala xiriiraya. Waxaana ognahay haddii Soomaaliya hadda maanta dib loo fiiriyo dowladdaas rasmiga, runtii xaqiiqdii horumaro fara badan oo ay ku tillaabsataa jirta. Markii laga fiiriyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed, waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed inuu dagaal ka daalay. Maantayna dowladda u dhalatay xaaladda ay marayso markii loo fiiriyo adeega bulshooyinka, adeega bulshada oo laga fiiriyo xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga maaragtay dib u dhiska, waxaasoo dhan markii laga fiiriyo, arrimahaasoo dhan markii loo fiiriyo, tillaabooyin waaweyn bay ka gaartay. Xagga waxbarashada markii la fiiriyo, waxaan dareemaynaa in iskoolaadkii Go to School in la furay, waad ogtihiin, oo macnaha dhalinyarada Soomaalidu markii horey loo fiiriyo iskoolaad dowlad ay leedahay ma ay arkin, iskoolaad private ay arki jireen dagaaladii sokeeye iyo dowladii kumeel gaarka ahaa. Dowladdan waxay ku guuleysatay in ay furto iskoolaad dadka tabarta yar oo tayada yar oo maaragtay aan iska bixin karin oo ardada Soomaaliyeed inay iskoolaad u furto Go to School yiraahdo. Xaafad aysan ka furnayna ma jirto, gobollada iyo degmooyinkana waa la wada gaarsiiyey. Xaqiiqdii tilaabo weyn oo ay qaaday weeye. Dhinaca kale markii laga fiiriyo dib u dhiska Soomaaliya, waxaan ognahay airportka inuu ku socdo dib u dhis inuu ku socdo, jidadka magaalada Muqdisho meel kasta oo laga maraba jidadka dib u dhis baa lagu sameynayaa. Quruxda bilicda magaalada sida u muuqato, xaqiiqdii wixii magaalada qofku marka uu soo galo wuu ka dareemayaa. Dadka Soomaaliyeed dad waxa weeye qabiil iyo uu burburiyey oo isku haysan jireen, maantay arrintaas way ka waantoobeen.
Waa dad raadinaya gobonnimo iyo soomaalinimo iyo oo raba inay sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo xagga diinta haddii laga fiiriyo, xaggii dhaqankii quruxda badnaa oo maaragtay abti iyo adeer iyo deris wanaaggii iyo wixii oo dhan iyo waxaysiintii markii laga fiiriyo, ummadda Soomaaliyeed dad ku fiican wey. Marka in la soo celiyo sharaftii ay lahaan jirtay, waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed maanta inay u bislaadeen. Hal wax waa ka maqan tahay oo haddii dib loo fiiriyo maaragtay meesha ku jira xaqiiqdii, oo ah in dadka Soomaaliyeed maadaama ay dagaal sokeeye, dhaqaal xumo inuu jiro waa wax jira oo ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed markii dalkeeda markii dib loo fiiriyo, badda inay barwaaqo tahay, in maaragtay dhulka meel kasta oo dhulka oo beriga oo maaragtay ciid waxa laga qodo oo ama beer laga falanayo ama wax kale laga sameynayo, in isla markiiba ay soo baxayso. Waxaan ognahay in badda aan leenahay oo xeebteedaas ummadda Africa meel qabta intaasoo kale ma jirto. Waa barwaaqo oo waxaa ku jira minerals iyo batrool iyo maaragtay iyo dahab iyo wax kastaa ku dhex jira. Wax markii hawada la fiiriyo, hawada Soomaaliya, dad ummadda Africa iyo markii adduunka loo fiiriyo, hawada aan haysano wax haysta male. Marka dhulku markii aad fiiriso waa barwaaqo, laakiin maxaa hor yaalla? Waxaa hor yaalla dhibaatooyinka yaalla waxay tahay dadkii oo Soomaaliyeed oo qabiilka isku baabi'inaya oo ilaa haddeer 4.5 kii in laga gudbi layahay, oo aan rajaynayna asaga laftigiisana in laga gudbo. Waxaa kaloo hor yaalla niman nabadiida oo ayaga laftigooda raba inay maaragtay ku janno tagaan dad muxuu aha ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahaniintii, dadkii culummada ah oo masaajid ka soo baxaya waxaa lagu leeyahay waa lagu janno tagayaa. Waxaa kaloo hor yaalla ummadda Soomaaliyeed inaysan weli fahmin inay maaragtay shacabka Soomaaliyeed in ayaga ay arrinta u taallo. Sababta waxa weeye dadka wax runtii shacabka Soomaaliyeed markii dib loo fiiriyo, haddii ayagu aysan cagahooda ku istaagin, nin istaajinaya male. Waa in ayagu ay isgartaan. Marka waxyaalahaas oo dhan baa loo baahanya.
Aad iyo aad. Marka hadda jihada uu waddanku ku socdo waa jiho rajo leh, Sooma hadda hadalkaaga ka fahanay?
Xaqiiqdii waxa weeye rajo fiican bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dareemaynaa inay ka daaleen wax la yidhahdo qabiil, waxay ka daaleen midnimo la'aanta. Marka maanta waxay moodaa inay u bislaadeen inay dalkoodii dib ugu noqdaan oo dhisaan, oo kuwii joogayna hadda mathalan magaalada Xamar haddaad tagtid amase magaalooyin kale haddaad tagtid, bil haddaad joogtid oo qof aad isla joogtaan, qof kule maanta qabiilkee tahay ma jiro. Macnihii halkaas waxaa kaaga muuqda bisaylka.
Aad iyo aad.
Markii odayaal dhaqameedka la fiiriyo, quruxda ka muuqata iyo sida la iskugu xiran yahay dowladda xaggeeda, waxaan dareemaynaa maaragtay in iyada laftigeedu horumar fara badan oo dhinac kastaba, ama ammaanka ha ahaato ama maaragtay dib u dhiska ha ahaato ama caafimaadka ama waxbarashada, waxaasoo dhan iyadana horumar fiican oo ka muuqdo.
Aad iyo aad. Su-aal kalean rabaa inaan u gudubno xildhibaan Khaliif oo maanta marti noogu ah barnaamijka Royal TV. Baarlamaanka hadda aad ka tirsan tahay Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa in aad wax nooga sheegto qaabka uu u shaqeeyo iyo qaabka uu u howlgalo sidiisaba baarlamaanka.
Baarlamaanka waxaan ognahay horta 275 weeye xibnood oo baarlamaani ah. Waa qaybsan yihiin oo waxay u kala qaybsan yihiin guddi guddi. Guddi kasta wuxuu leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Waxayna ku qaybsan yihiin oo lagu saleeyey golaha wasiirada siday yihiin. Waxaan ognahay baarlamaanka waxaa loo sameeyey waxa waa sharci sameeyaal, sharcigay sameeyaan oo qaranka lagu maamulahayo, isla markaasna waxay ilaaliyaan sharcigii fulintiisa in la fuliyey. Dowladdu waxay ka samaysan tahay saddex qaybood: baarlamaanka, golaha wasiirada oo fulintii ah, iyo madaxtooyada. Marka iyo muxuu ahaa iyo dastuurkii oo sharcigii ah. Marka markii la fiiriyo baarlamaanku markuu soo gudbiyo guddiga ku shaqo lahaa, markii mathalan wasaaraddii waxay siday ku shaqayn lahayd iyo nidaamka ay ku shaqayn lahayd, oo iyadoo maaragtay la tiigsatay aqoon-yahaniin iyo dad xirfad yaqaaniina, ay waxay soo gudbinayaan qaabka ay ku shaqayn lahaadeen. Golaha wasiirada u soo gudbinayaan. Golaha wasiirada markii ay wax ku daraan waxna ka reebaan sharcigaas ayaa kabacdina baarlamaanka loo soo gudbiyaa. Baarlamaanka markaasuu asaga laftigiisu dib u fiiriyaa, qodob qodob u fiiriyaa oo ka doodaa.
Intii ay isku raacaan cod baa la qaadaa haldheeri ah, codkaasaa lagu fuliyaa markaas qodobadii la qaadanayo oo sharciga ahaa. Kabacdina madaxtooyada u gudubtaado, madaxweynaha saxiixa, kabacdina baarlamaanku intaas ugama haree, fulintiibuu dabagalaa oo ku ilaaliyaa sharciga in la fuliyo in kale, iyo golaha iyo wasaaraddaas qaabka ay u shaqaynayso oo ayada laftigeedana aan ka marnay kontaroolka baarlamaanku uu hortaagan yahay. Arrin waxaa jirta xaqiiqdii aan jeclahay shacabka Soomaaliya inay dhegeystaan oo ay maaragtay ay mar kastaba ay isla wada xulaan, oo hadda markii aan ka imid Soomaaliya oo aan dib ugu soo noqday Sweden ay shacabka sida badan ay warsanayeen, oo ah mar kastaba mooshin baad qaadaysaan, mar kastaba waxaa wasiir baa ka aad maaragtay mooshin ku qaadaysaan ama madaxweynaha ku keenaysaan, muyna shaqo kale lahayn.
Aad iyo
Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, moshinku horta waa shaqadeennii, oo waxa weeye waxa aan ku shaqaydhoonna waa mooshin.
haye.
Mooshinkuna maahan wasiirkaana ha dhaco iyo madaxweynahani ha dhaca maahan. Waxa weeye macnaheedu waxa weeye sharciga aan ilaalinaynay oo guddigaas ilaalinaya baarlamaanka ka mid ah ayaa waxay cillado waxay ku arkayaan sharcigii oo aan si fiican loo fulin.
Oo xadgudub ah miya?
Marka oo xadgud oo maaragtay aan sidii loogu talagalay aan loo fulin.
Aad iyo aad.
Marka guddigaas ayaa wuxuu ka keenayaa ribood ah oo baarlamaanka u dhex keenaya oo uu leeyahay qodobadii sidii loogu sharciga sidii loogu talagalay loo fulin. Marka wasaaraddii ku shaqale, wasiirkeeda ama madaxweynaha ayaa loo yeeraya, markaas waxaa la leeyahay ka jawaab. Marka ka jawaab hadda annaga waa shaqadeennii inaan ku dabagalno sidiis wax loo soxo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka shacabka Soomaaliya waa inay ogaadaan moshinku maahan wasiirku ha dhaco, moshinku maahan in shaqada lagu curyaaminayo ama dib loogu dhigayo. Moshinku waxa weye wax kale maahan, waa wax isweydiin weeye, wixii baa la saxayaa.
aad iyo
Annaguna waxaan u samaysannahay inaan maaragtay wixii saxno. Qodob kaloo mar kastaba la warsado waxaa ka mid ah, maxaad shirkaddii Favori oo Turkiga waad ogtihiine, maxaa uga hor timaadeen aad u diideen?
aad. Aad iyo aad.
Shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa Favori lama diidin, horta weli way shaqaysaa. Turkigana waan ognahay qiimaha Soomaaliya uu leeyahay, ayadoo laba galaan ah dalkeenu oo adduunkii uu diiday inuu yimaado oo nabad ka jirto. Baa ra'iisul wasaaraha Turkiga, Ilaahay khayra siiye, ayuu wuxuu yimid magaalada Muqdisho, wuxuu tusay inay nabad tahay. Waxaa ka dhashay in maantay adduunku uu maantay qolo walbaba safaarad maanta u soo dirsato Soomaaliya oo quruxdaas ay yeelato.
Aad iyo aad.
Marka Turkiga amaalka uu nagu leeyahay waxaan ilaawi karna maahan, laakiin maahan macnaheedu in haddii ay wax qaldan ku samaynayaan dalkeena inaan ku ilaalsano maahan.
Aad iyo
Waa inaan u sheegnaa oo aan inaan waxaan waa sidaas maahan, sidaa noogu dhiga.
aad.
Marka
Marka maxay xildhibaanaya shirkaddaas maxay ku qaldantahay hadda?
shirkadaas waxa weeye khalad kale ma jiro, laakiin waxa weeye annagu waxaan nidhi maadaama maaragtay systemka ay soo martay aan waxaan u aragnay inuu khalad ahaa sidii marka hore ay ku timid iyo siday shaqada u fulinayaan iyo qaabkaas. Markii aan dhaynay baa waxaan ku aragnay in waxyaalo fara badan ay ka maqan yihiin. Marka waxaan ku nidhi isi soo saxa oo sharciga isoo waafajiya kaliya. Ayaguna weli waa ku maqan yihiin, shaqadiina waa wadaan oo airportka hadda habeen hore waxaan dhegaysanaya wasiirka oo maaragtay ka hadlaya heerka ay gaarsiiyeen oo dib dhiska uu socdo. Marka isu soo saxaa la yidhi, wayna isu soo saxayaan.
Aad iyo aad. Oo marka ayagii ma qaabkii ula xiriirteen markaas shirkadda, ma madaxdeeda wax u dirteen?
Maya, baarlamaanka waxaa jira guddi qaabilsiisan arrimaha airportka.
See? Aad iyo aad. Guddigaas u marteen?
Guddigaasaa maaragtay report ka soo bixiyey Favori waxay tahay taariikhdeedii hore iyo ilaa hadda maaragtay meerka maaragtay waxa ay qabteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Favori markeedii hore waxay ahayd shirkad maahayn airport ka shaqeysa, shirkad airportna ma ay ahayn, waxay ahayd shirkad barafuun iyo waxyaalo kale ka shaqeeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iyo aad.
Marka nin kale oo Axmed Hebel, hadda magaciisa ma xasuusto, oo Turkiga ah ayaa wuxuu ahaa nin aqoon u leh airportada oo ka shaqayn jiray.
Aad iyo aad. Iyo
Marka shirkaddii wuxuu u bedelay airport inay ka shaqayso, nin kale ayuu maaragtay masane uu kula shirkoobay. Marka maadaama shirkadda ay maaragtay aysan horey uga soo shaqayn jirin oo khibradoodu yar tahay oo maaragtay aqoonta airportka iyo dekedaha ay u leedahay ay yar tahay, ayaa waxaan nidhi buuxiya meeshii.
aad iyo aad. Aad iyo
Annagana sharci waxaan u leenahay oo xaq u leenahay Inaan dalkeena ka ilaalsanno wixii ku xadgudbaya oo meelaha cilladu ka jiraan aan ka saxno. Marka shacabka Soomaaliya waxaysan fahmin in wax la saxayo, waxay moodeen in la ceyriyey, waxay moodeen in laga hortegay wanaaggii Turkiga uu noo galay iyo amaalkii uu nagu lahaa inaan ka hortagno oo aan diidannahay. Waa ognahay amaalka Turkiga uu nagu leeyahay, laakiin waxbaa lagu saxaya.
Aad iyo aad. Khalif, xildhibaane, aad baan kuu mahad celinaynaa. Su-aalo kale ayuu kaa dhiman. Waxaan rabaa midda baarlamaanka haddii weli ku dhex jiraa, qaabka baarlamaanka 275-ta ka kooban oo dowladdan hadda rasmiga ee Soomaaliyeed, markaa subaxdii baarlamaanka imaanaysaan, qof walba ma timetable buu leeyahay oo shaqadaas baa qaabilsan tahay, shaqadaas baa qaabilsan tahay? Dumarkii, raggii, ileen waa isku dhex jirtaan kulligiin 275-ta qof oo waddanka dhan masalaya, ummadda masalaya. Qaabkee ayuu subaxdii qofku kusoo talagalaa markuu gurigiisa kasoo baxo uu baarlamaanka imaado?
Adag waxa weeye baarlamaanka horta waxaa la furaa 9-ka subaxnimo ilaa kow ilaa maaragtay 10-ka iyo barka inay ahayd baan umaleeya saacadda. Waxa weeye quorumka lasoo buuxiyaa. Quorumka hadduu buuxsamo, quorumka waxa weeye waa 50 plus 1 wey.
Aad iyo aad.
Marka haddii quorumku buuxsamo, shirka waa furmayaa. Markii shirku furmo, marka ugu horeysaba inta markii baarlamaanka la yidhaha waa la saxiixaa oo xildhibaanku waa saxiixaa inuu yimid oo uu joogay quorumka, markaa waa isxaadirinaya. Marka quorumka waa furmaya. Marka haddii quorumku buuxsamo, shirka waa furmaya. Shirkuna siduu u furmo waxa weeye marka ugu horeysa aayado Qur-aan lagu furaa, kabacdina ajentihii noo yiilay baa la sheegaa oo maaragtay lagu dhawaaqa, guddoomiyaha uu maaragtay uu ku dhawaaqaa. Markuu guddoomiyaha ajendaha sheego waa la ansixiyaa. Kabacdina qodob ajendihii noo yaala ayaa laga discussion laga sameeya oo laga doodaa. Ajenduhuna sida badan wax kale maaha, waxa weeye hindisa sharciyeed wax la yidhaha jira oo sharciyadii ah. Hindisa sharciyadii baa markaas baarlamaanka waa qodob qodob. Qoladii maaragtay guddi waaniga ku yidhi dhowr iyo toban guddi wey, 16 guddi weeye. 16 guddi qoladii markaas leh waxa laga hadlayo ayaa maaragtay soo jeedisa. Markay soo jeedisa kabacdi baa laga doodaa qodobka, qodob qodobaa loo ansixiyaa qodobkaas. Marka hadhowti markii doodu dhammaato, xildhibaanada waxaa laga yaabaa 10 xildhibaan inay isqorto, ama waxaa laga yaabaa shan xildhibaan inay isqorto, ama 15 inay isqorto. Markii ay dhammaadaan oo laga doodo ayaa qodobkii laga dooday meesha xildhibaanadu ay u bataan ayaa markaas kabacdina lagu Lagu howlgalaa.
Lagu howlgalaa.
Mar labaada masane mar kale qodobadaas ma dhammaanaya, ilaa saddex jeer camal ayaa dib dambe lagu soo celinayaa oo laga doodaa. Marka ugu dambaysana cod baa loo qaadaa qodobkaas inuu la ansixiyo iyo in kale. Codkaas 50 plus 1 haddii lagu Codkaas lagu kala baxaa.
Codkaas lagu kala baxaa. Aad iyo aad waa garan. Xildhibaan Khaliif, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashii kale aan haddaan u gudubno su-aasheena kale. Hadda waxaan ognahay horta waddankan Sweden inaad degaan ahaan degan tahay. Haddana baarlamaanka uu fasax ku jiro oo fasax waqtiga fasaxa aad ku jirtaan baarlamaanka Soomaaliyeed, adigana halka aad fasax ku joogto hadda. Marka hawsha sa halka hadda u timi, maxaa u qabatay ummadda Soomaaliyeed, maxaase kuu qabsoomay?
Waa su-aal fiican wey, Salwo. Horta baarlamaanka 4 bilood buu furan yahay oo baarlamaanka uu shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
2 biloodna fasax wey, laakiin fasaxaasi maahan mid maaragta qofka uu gurigiisu intuu aado uu iska seexanayo.
Aad iyo
Waxa weeye meeshii ummadda Soomaaliya ay joogto oo dib ugu noqdo, ama degmo ha ahaato, ama gobol ha ahaato, ama diasporaha dibadda wadamada ay joogaan ha ahaadeen, ayuu wuxuu uu shacabka u sheegaa, warbixin ka siiyaa dalka xaaladiisu meeshay marayso Soomaaliya. Marka taasaan ku nimaadnaa. Markaan halkaan imid, xaqiiqdii waxa weeye gaargaarna waa la ii warsaday, guud ahaanna waa la ii warsaday. Meelo fara badan oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed aan war ka siiyana waa jireen.
Aad iyo aad.
Sida muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka oo halkaan yimid oo asaga laftigiisa shacabka ay soo dhaweeyeen oo si fiican ay u soo dhaweeyeen oo aan kala qayb galno, anna aan wax soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Cayaarihii Yurub oo dhalinyaradu ay fureen oo Yurub oo dhan la iskaga yimid, Ingiliishka, Norway, Holland iyo Sweden iyo meelo fara badan oo kale oo la iskaga kala yimid, ayada laftigeedana waa ka qayb galnay, waana furnay, waana xirnay.
Aad iyo aad. Aad iyo.
Shacabka Soomaaliyeedna meelo fara badan oo iskugu yimaadeen oo shirara oo iskugu yimaadeen, oo aniga xataa laftigeyga gaar mid la ii dhigay iyo waxaasoo dhan waa jir jireen oo information aan siinay. Marka waxaa moodaa inaan ka runtii ay shacabka Soomaaliyeed ay ka dhergsan yihiin maanta Soomaaliya meesha xaaladeeda ay marayso. Sababta waxa weeye dadku waxay ka daalsan yihiin. Xaqiiqadii waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed waxaa deeqa dowlad, qabiil ma deeqo. Dowlad baa maaragtay horumar qofka walba dantiisa ka dhex heli karaa, dowladnimada shaquu ka heli karaa. Oo waxaan ognahay dalalka dadka ajnabiga jooga oo dalalka ajnabiga jooga xaaladooda meesha ku sugan tahay. Nin walba wuxuu u baahan yahay dalkiisii, dalkiisi baa anfacaya, uu sharaf ku leeyahay, diintiisa uu ku fidin karaa, midabkiisa lagu aqbalayaa, horumarkiisa lagu aqbalayaa, oo uu siduu doono u ganacsan karaa, oo meeshuu kale u mari karaa, sharafna uu ku dhex leeyahay. Marka qof kasta oo Soomaaliya wuxuu rajo ka leeyahay inuu dalka ku noqdo. Marka maadaama uu rajadaas ay ku jirto qofkii, waa in dadkii uu ka yimid asaga laftigiisu ay warbixin siiyaan. Oo annaga mas-uuliyaddana saaran waxa weeye, maadaama aan nahay xildhibaano shacabka u taagan oo shacabka aan mathalayno, meeshaan ugu tagno inaan warbixin siino wey. Marka halkaasay noo maraysa, waana fiican tahay ilaa haddeer dadka si fiican baan isku fahmay.
Aad iyo aad. Xildhibaane, adigoo waddankeena hadda qaabkaas noogu sharxay oo dadweynahana ka qanciyey, waxaan ognahay siyaasadda waddankan aan ku nool nahan oo intaas sano aad deganeyd, ayadana maanta inay ku jirto xaalad kale oo aan rabno hadda inaan dadweynaha Soomaaliyeed ayagana halkan aad ku gudbiso oo doorashadii weeye.
Waa doorashadii. Sax wey.
Marka doorashadii baa lagu jiraa, meeshaana waa ilaa sideed sagaal xisbi ah. Xisbi walbana waxaa ka muuqda siyaasi Soomaaliyeed oo weli aan hal shaksi ahayn, shaksiyo badan ah xisbi walbaba. Marka Soomaalidaada iyo waddankaaga iyo nationalitygaaga maxaa halkan ka fareysaa qaabkay u wajahi lahaayeen doorashadaas ka dhiman maalmo qura hadda?
Horta dadka Soomaaliyeed waxaan farayaa inay codka bixiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xisbiyada laftigooda, ayaga laftigooda waxa weeye, anuu horta dhowr iyo 20 sana waddankan ku noolaa. Xaqiiqdiina waan ogahay xisbiyadu say u shaqeeyaan, siday kala yihiin iyo midka annaga danteenu ku jirto, shacabka Soomaaliyeed dantooda ay ku jirto oo baahidooda ay ka dhex arkayaan, waa la kala dareemayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa meesha ku jira horta kolleyto qof walba sibuu u dara xisbiyadan midba waxuu ku fiican yahay, laakiin dadku shacabka iyagaa kala dooran karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wax lagu xanto waxaa jirta ah dadkan Sweden jooga inay socod ka bixin. Waxaan ku dhiiragelinayaa oo u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inay soo baxaan, gabdhuhu inay soo baxaan, dhallinyarada 18 sano qofkii gaaray waa codayn karaa, inuu soo baxo, ay codka dhiibaan, dadka Soomaalidana ay si fiican ay ayaga laftigooda codka ay u siiyaan oo soo sharaxay. Nimanka candidate-ka ah oo Soomaalida oo ayaga laftigoodu dalka jooga candidate oo ah, ama baarlamaanka candidate ha u ahaado, ama kommunka ha u ahaado, ama landsting maaragtay oo qoladan muxuu ahaa
Degmada caafimaadka,
caafimaadka iyo gaadiidka iyo nuucu doona ha u ahaado, candidate ha u ahaado, in ayaga laftigooda ay u sharxaan xisbiga ay wataan, xisbiyada kale waxyaalaha uga duwan yahay, waxyaalaha uga fiican yahay, waxyaalaha uu maaragtay kuwa kale uga fiican yihiin, oo shacabka iyagoo ka dhergsan ay markaas ay ka dhex arki karaan qofkii ay codka, qoladii xisbiga ay codka siinayaan, qofkii ay siinayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kulley waa dardaaran fiican ee ummadda Soomaalida halka haddaan ka fartay.
Tan kale waxaan kaloo raacin lahaa laba xisboo sida badan laisku qaldaa jira, ayaga laftigooda waa inay iska ilaaliyaan.
Maxaa raacin lahayd? Aad iyo aad.
Sverige Democratic iyo Social Democratic waa inay kala ogaadaan waxay kala yihiin.
Waa tii safarka hore ku qaldameen.
Asagoo qofku Soomaaliga uu rabo inuu Social Democratic u codeeyo ayuu wuxuu u codeynayaa Sverige Democratic
Oo cusuriga ah. Xisbiga cusuriga ah.
Waxay doonaan ha ahaadeen,
Aad iyo aad.
waxay doonaan ha ahaadeen, laakiin in ay kala og yihiin xisbiyadu waxay kala yihiin, ayaga laftigoodana waa inay iska fiiriyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tan kale, qof Soomaaliya oo maaragtay oo runtii dan ugu jirto xisbigaas inuu galo, codka ha la siiyo. Intaasna waa ku dhiiragelinaya dadka Soomaalida, codka ha la siiyo, weliba iyagoo aan u fiirinayn cuduradii aan lahaan jirno oo qabiilka ahaa iyo nin jacaysi iyo waxyaalahaas ayagoo aan u fiirinayn, codka ha bixiyo.
Aad iyo aad. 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 Ugu dambeyntii aad baan kugu mahad celinaynaa, Xildhibaan Khaliife.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan adoo noo soo koobaya, maxaa halka ka fareysaa Royal TV 24 magaalada Stockholm?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, ama Sweden ha joogeen, inta i daawanaysa iyo inta hadda ila joogtaba, waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa deeqa dowlad, dowladnimaa deeqda. Maanta dowlad waa haysanaa. Dowladdu waa xumaan kartaa, waa fiicnaan kartaa, laakiin shacabkeedu hadduu fiican yahay oo shacabkoodu wax tar yahay oo ay la shaqaynayaan, dowladdaas waa istaagaysaa. Anugu waxaan ku dhiiragelinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, nin walba dantiisu waxay ku jirtaa, ama shaqo hadduu rabo, ama waxbarasho hadduu rabo, ama lacag hadduu rabo, ama qurux hadduu rabo, waxay ku jirtaa dowladnimada Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya waxay u tarayso reer hebel iyo reer hebel iyo nin reer hebel maanta ku nool ma jiro. Reer hebel waa aqoonsi diinta Islaamku sida ay fartay, waxa weeye waa bar laysku aqoonsado, laakiin maahan mid qof Soomaaliya aad qof kale aad uga helinaysid oo xuquuqdiisa aad uga qaadaysid. Marka waxaan leedahay dowladnimaana deeqda oo danteena nagu jirtaa, dowladnimaan aan horumar ku mari karnaa. Dhul barwaaqa oo bad iyo berri iyo dhul iyo hawada aan haysano wax haystaa aysan jirin baan haysanaa. Ciladahan qabiilka oo 4.5 ka naga hor istaagay oo aan la dhaqaaqi weynan ha laga baxo. Intaasaan ku dhiiragelinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Khaliif, wareysiga iyo fursadda aana siisay Royal TV 24. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Marka hore, Xildhibaan Khaliif, aad baan kugu mahad celinaynaa barnaamijka aad nagala qayb qaadatay Royal TV magaalada Stockholm.
Aad iyo aad.
Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay oo qaybta technikada mar walbaba Royal TV 24 naga caawina oo la-aantiis uu barnaamijka noo suurageli lahayn, Master Sacad Cumar Geedi iyo Cabdicaddi oo asagana ah qaybteena Sportiga iyo maamulka Royal TV.
Sportiga.
Waa mahadsantihiin Royal TV.